Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa guddoomiye Baabo doonaya in laba qodobo keliya ka hadlo oo ku saabsan ururada iyo xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye iyo ururada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sii sheergareeya. Dad badan oo hadlaya baan maqlayay. Dadkaa badan ee hadlaya ee ururada ku jira, hal qof mooyaane, urur mooyaane, inta kale waan la hadlayaa. Ururka waxaana noola hadlahayn weligaba hadalkayga maan qarine. Inan iyo habaryarabaa wadato oo la yidhaahdo Roodo Jaamac. Roodo Jaamacna waa hablihii dhalay oo waynan Ciise Muuse ahoo sharaf iyo karaabiya cisi baad habar yar iga mudate. Hore u soco adigu, adigu hore u soco, raggaanu saynaaye. Adigu hore u soco, raggaanu saynaa. Habar yaraanu gar iyo gardarraba ninka kuwata aniga baabaa la yidhaahdaa, kama sinaysta hadalka. Adigu hore u soco, hore xagga iyo dumarka idinku isla taga. Ii bannee haddaba habar yar. Waa ku salaamaya habar yar meelaad joogtaba. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadana aan laa dhaafo. Ururkaaga xitaa waan ka tegayaa anigu, inta kalaan jiidayaa. Iga ba xaggaa uga baydh habar yar, xabadaan wado iga baydh habar yar, naaskaagaan shaqay habar yar, xaggaa iga baydh. Gob baantay habar yare, xaggaa iga baydh. Nasab baantay habar yare, xaggaa iga baydh. Horena u soco habar yar, go home, hore u soco adigu. Sidaadaan kuu salaamaya. Markaan ka reebo Roodo Cabdi Jaamac aan ka tago, way waxaan dhaqan u leeyahay inaanan dumar soo hadal qaadin. Macdalna waa inan iyo habaryaraba sharaf iyo karaama iga mudan. Anuu yaanahay? Ma Muuse Biixi oo soo hadal qaaday inantii Foosiya? Ma xusbaa Kulmiyaanay? Anuu ma waxaan ahay ragga u jawaabaya inantii Majeerteen? Maxay ahayd magaceedii? Xaar inantii Majeerteen maxay ahayd magaceedii? Xaar magaceedi maxay ahayd? Dee miyaan dumarkaba qaybaa? Taan jecelun baan qaybaaye, taan jecelun baan magaceeda aqaana. Anu mayna dumarka Ilaahay baa igu og. Hadday dumar noqoto, marka hooyaday iyo lagu daro dee reera hablaha yaga iyo waxaan u abtahaya waxaa mooyaane, markay dumar noqoto taan jecelun baan aqaanaa. Miyaan kala garanaya? Weligay aan lahay dumar lama hadale. Inantii maxay ahayd Maraykanka joogtay? Kuwii u hajabay, kuwii u jawaabayay Kulmiyay haayeen. Marka anigu dumarka waa iga mamnuuc, dhaqankaygu waa iga mamnuuc. Xaaji Cabdaa igaga tegey, Maydha Caydiid baa igaga tegey, Cabdi Xaashi nin la odhan jiray baa igaga tegey oo Bakar Muuse ah. Waxaa igaga tegey Belel nin la odhan jiray. Waxaa igaga tegey nin Siciid Guuleed la odhan jiray. Waxaa igaga tegey nin Aadan Ruush la odhan jiray oo mujaahidiintii ahaa. Waxaa igaga tegey Dhega Weynahan jooga. Waxaa igaga tegey Axmed Mire. Waxaa igaga tegey nin Cabdilaahi Xere la odhan jiray. Waxaa igaga tegey nin la odhan jiray, haddii aan la badankeeda leeyahay, Daahir Caynaashe. Al Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba dhaaf. Waxaa igaga tegey haddii aan Yuusuf Cabdi Oday ayaa odhan jiray, weligaan dumar ha la hadlin. Waxaa igaga tegey adigu raggii ragga ahaa iga dheh. Markaa dumar anuu kuma jiro ururkaasi xitaa xagganaan iska yara dhigaya, ururkiida xitaa xagganaan iska yara dhigaya habaryartay. Laakiin go home, hore u soc baan ku leeyahay habaryar. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadana Allaha dhaafo. Dhegaysta haddaba ragga Cabdilaahi Darawal uga horreeyo ee uu ku xigo aqoon-yahankii ka soo jeeday Buurama, Professor Samatar, iyo ragga kale ee ururada wata. Dhegaysta haddaba sheekadan, siina sheergareeya. Qodobada ama madaxtooye ha la geeyo ama Saleebaan ha la tago in Balidhiig ama ha la tago in Coodan leh ama ha la tago Xarshin ama ha la tago in Hargeysa dhexdeeda ha la meeraysto ama Muuse ha u tago ama Ilaahay agtiisa ha geeyo, ha yidhahdo: "Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa sharci. Allaahuma rabbanaa, sidee baan ilaa Ilaahayow, in badan baan munaafiqad ka soo shaqeeya yaa Rabbi, maanta munaafiqad ka shaqayn maaya yaa Rabbi. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa yaa Rabbi, waxaan ahay Saleebaan Nuur yaa Rabbi. Allaahuma rabbana." Hadduu doono ha guro, I don't care, yes, no, aniga iima taalo. Muster Baa markaan ahay waxaa ii yaallaa Cabdilaahiyow, waxaa tiri doorasho ma dhacayso.
Madaxweynena waad doonaysaa, Cabdilaahi. Reerka Arab la yidhaha sharaf buu iga mudan yihi, karaamiyo cisna waad iga mudantay. Se shiishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yudhiye cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumaya. Waxaad tahay nin siyaasiya. Mar alliyaalo marka lagu arkaana waa markuu nin Garxaajisi taagan yahay. Mar alla marka Cabdilaahiyow lagu arkaa waa mar alliyaalo markuu nin Garxaajisi kursiga u taagan yahay, ayuunbaad xagga Muuse Biixi u carartaa. Ragga bartaa ku soo gaadhsiiyey, booligaadhka ku ahaa adiga iyo Dhega Weyne, ninka la yidhaahdaa, labada reer ee inimadoodu ilaalin jireen, Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad iyo sideedaad oo Habar Yoonista Ood Weyne ilaa Burcaa iyo sagaalaad oo ilaa Ceere Gaabaa, ayaa adiga iyo Koodbuur iyo saddexaad raggii haysan jiray ee saraakiisha habaad ka mid ahayd. Marka weerar la qaadayana 14 inan baanu kugu ilaalin jirnay oo laguu soo soco Habar Yoonis iyo Ciidagalaa, si aan meydkaagana loo qaadan, dhaawacaagana loo qaadan, adigoo sarkaala godomaroanu kaa tirsanaynaayo. 94-kii inaadeer ninkaagaan la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo inadeerka Xasan Ciise Jaamac, afar nin buu idinku yeedhay. Maxamed Ibraahim Cigaal, dembigiisa Allaha dhaafe, isagoo mushkaca idinku eegaya oo idin eegaya, isagoo idin eegayo afar nin idinku yeedhay. Nin Dhega Weynuu ahaa. Wabalniyow ii sheergareeya arrintan. Ninna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, ninna adigu ahaa, saddex. Ninna Muuse Biixi buu ahaa, afar. Ninna wuxuu ahaa ninkaa iminka jooga, Saleebaan Gaal buu ahaa. Kaa iminka jooga buu ahaa, Saleebaankaasuu ahaa. Saleebaan Nuur badhaho sooma oran iga daaya. Saleebaan Nuur badhaho, Saleebaan Nuurkaasuu ahaa. U geeya shantiinaasuu idin yeedhay. Wuxuu idinku yidhi waxaan weerarayaa, isagoo idinka idin mushkacgaygaranaya ayaa wuxuu idinku yidhi. Abtigay siyaasi buu ahaa, deeqsi buu ahaa, ragga nin yaqaan buu ahaa, dagaalka nin yaqaan buu ahaa, dooda nin yaqaan buu ahaa, deeqda nin yaqaan buu ahaa. Ragga siduu u galo ayuu yaqaanay, uu dhiiqada u geliyo dhiiqada. Dabeetana wuxuu la hadlay Cabdilaahi Darawal, waa kaay maqlaya. Wuxuu la hadlay Saleemaan, wuxuu la hadlay Maxamed Kaahin, wuxuu la hadlay Muuse Biixi, wuxuu la hadlay Dhegaweyne. Hadalka Dhegaweyne ayuu uga horraysiiyey, waana ilmaadeero, waa taqaanaa. Dhegaweynuu ku yidhi waxaan doonayaa ciidamadii saddexaad iyo ciidamadii Koodbuur iyo ciidamadii 12aad iyo sideedaad ayaa Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur gaar ka haya. Marka waxaan doonayaa inaan weeraro ee ka warrama idinkaa SNM-ta ahaaye. Wuu ku dayey markaa, wuu ku dayey markaa siyaasaddiisu, wuu ku dayey markaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Hadda raggan halkay sii joogan waa calacse, bal sii sheergareeya. Dhagaweynaa farta taagay. Dhagaweynaa ku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaalow, imakaa timiye, anigu Koodbuur weerari maaye buu yidhi. Toddobadaa xabadoodee igu yaalla inamadii i qaaday toddoba waxay ahaayeen buu yidhi Koodbuur oo Ciidagalaa, saddexaad oo Ciidagalaa, 12aad oo Isxaaqa, sideedaad oo Ood Weyne ilaa iyo Burcaa, sagaalaad oo ilaa Ceerigaabaa. Garxajis baa i qaaday buu yidhi. Labana way igu dhinteen buu yidhi, afarna way la yaaceen. Anigu ma weerarayo buu yidhi haddaan Dhega Weyne ahay inamadii dalka ila xoreeyey. Muuse Biixina waa fadhiyaa. Eeg, habar abashanaa kala habara wala, habar jeclanaa kala habar jeclaa, gabdoonkanaa kala gabdoona, bilaalkanaa kala bilaala buu. Ninaanu ilmadahayn oo Ciidagalo maalin la jabaneeyey ayaa wuxuu yidhi waaniyaa baab bal waran. Dabeetana lacag buu meel ka soo qaato asuu ii dhiibay nin bilaalay. Markaasaan ku yidhi markaan jabaneeyey waartee bilaalkanaa kala bilaala, gabdoonkanaa kala gabdoona, Ciidagalahan sheegaysaa kala wada widha, hamugtanaa dee hamuga, dee nin gobo Ciidagala baa nagu soo baxay baan iyo bilaal iyo gabdoon wada socdaa.
Ka garan karnaa dee? 2000 baad noo dhiibtay, maxaanu ka garanaynaa dee? Lacagtaa aad noo dhiibtay darteed dee waxaanu ku leenay Bilaal iyo Gabdoonow, nimankiina wada socdow, lacagtii qaadan lay dee niman gobabaa tiin baa kuule. Gabdoonkanaaba kala gabdoonaba, Bilaalkanaaba kala bilaalaba, socda, hore u socda baan kuuri. Nimankeena la kaftamay, Habar Jecladana kala Habar Jeclaa, Habara Washanaa kala Habara Wala, Arabkanaa kala Araba. Balanaa kuu sheegayni. Markii uu diiday ninkaasi ee uu yidhi anigu wakaa Dhegaweyne nool, nin walooba soo warayso taariikhdeenanaynin, Dhegaweyne ninkii dagaalka sokeeye diiday buu ahaa. Nin laandheeraa oo Habara Wala oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo ragga baab dhalaya wey. Ilaahay ma isaga Habara Washaba abuuri lahaa haddaanu Maxamed Ciise abuurin? Ma Ilaahay baa ma isaga abuuri lahaaba? Ilaahay wada tuuriya wada naafay yeelan lahayeene. Yaa hadal cad odhan kara Habarawal dhexdeeda? Nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise unbaa hadli karaa. Yaa hadli karaa? Nin Ciise Muuse ah ayuunbaa runta sheegi karaa. Yaa hadli karaa ee xaqiiqa kuu sheegi karaa? Nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah. Nacallaa aabbahaa dhalay wallaandheere. Waxee Dhagaweyne madaxtooyadiibu ka soo baxay, wuxuu yidhi la dagaalami maayo anigu jabhaddii dalkaba xoraysay ee Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Tag danahaaga oga timi buu ku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal dibadda, Allah u naxariistee. Laa nafnayn bartaasuu ka baxay. Waxaa soo hadhay Cabdilaahi Darawal, wasiirka gaashaandhigaa laga dhiga. Waxaa soo hadhay Muuse Biixi, wasiirka arrimaha guduhu ka dhiga. Waxaa soo hadhay Saleemaan iyo Maxamed Kaahin. Saleemaan waxaa buu yidhi 2 saacadood baan kusoo buufinaynaaba Garxajisba Burco, 2 saacadood isii buu yidhi, waan soo buufinayaaba. Ego kaas nool wuu nooliyey, waan joogay anna, anigoo kula hadlayana waan joogay. Raggii isaga soo buufiyey baan ku jiray, raggii isaga soo buufiyey baan ku jiray. Waxaan ku war miyayna buufinaya? Haa, inaga horgeeya haddaba, hayna buufiye. 300 isaga iyo ninka layla Cabdillahi Darawalba waxay soo qaateen markay Burco yimaadeen 300 oo meyda iyo 310 dhaawaca oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii Burco laga soo eryaday bay Hargeysa yimaadeenoo halka madaarka iyo warshadda kabista nagu soo weerareenoo waxay soo qaateen haddana 45 meyda, 32 dhaawaca ayaa haddana dhakhtarka Hargeysa dhigeen. 300-na Burcaa laga soo qaaday oo meyd iyo dhaawaca. Wasiirka gaashaandhigana waxa ahaa Cabdilaahi Darawal, waa kaanoo imika. Marka hadalka maxaa looga socdaa? Dhegaweyne ninka la yidhaahdo, qof kastoo maqlayow, ninkaasi dagaal sokeeye ma gelin, dhiig sokeeyena ma gelin, dagaal sokeeyena ma gelin. Qofka waa loo markhaati furaa. Waanu diiday inuu dagaal sokeeye galo Dhegaweyne. Waa nin sharaf iyo karaamo iyo xisiba mudan oo Habara Wala oo Ciise Muuse ah.